Adiga ayaa arrintaas ku ceebaysan, ma ahan ra-iisul wasaaraha iyo maarkina muxuu ahaa iyo madaxweynaha qaranka Soomaaliya inaad ku eedaysaan, xaq uma lihidin kuwa baarlamaankan. Intaasaan leeyahay madaxda qaranka waxaan farayaa gurigii musiibadaas ka dhacday degdeg u taga. Inaad tagtaan waad ku qasbantihiin. Gurigaas taga oo ilmahaas noloshooda hala ballan qaado. Ilmaha 12-ka marxuumka ka tagay iyo aabihiisa waayalo indhool ah oo guriga fadhiyo maanta ito nimin xisbiyaa tagay, $1000 lacagaa loo geeyey, $1000 loo geeyey. $1000 maxay ku noolayn kartaa? Wayba dadaalay xisbigaas, wuu dadaalay xisbiga. Magaciis ma xasuusta aniga, yar inuu la dhashay baan umalaynayaa, mudane maarkino Senator Muuse Suudi inuu adeer u yahay baan umalaynayaa, oo ka hadlay maarki maanta $1000 meesha iyadaa geeyey. Aad buu ugu mahadsan yahay. Nin walba tabartiis inuu maarkino ayuu boodi karaay, waa okay, waa arrintaas way wanaagsan tahay, laakiin madaxda qaranka hawshiina ha gabinaya, meesha tag. Arrinta ugu dambayso raba in arrintan kusoo gunaanado ayaa waxay tahay, walaalayaal, labadan guri, gurigan marxuumkan la dilay iyo gurigan ciddan kale oo dishay, labadan guri in la kala raro waa arrin muhiim ah. War in la kala raro moralka iyo mentally iyo yacni muxuu ahaa iyo caafimaadka iyo maskaxda uma roono inaad aragto hooyadii aabbaha dishay subax walba, ama hooyada nafsad ahaanteed hadday sii nooshay qoyska iyada dhashay oo meesha ku nool maalin walba inay arkaan ilmihii ayaga aqoonteeyeen, aqoomihii inay ka hor imaadaan, waa stress meeshii u dambaysay. Wa ma garat? Ma ahan xaalad bini aadamnimo, ma ahan, ma garat? Ma ahan xaalad bini aadamnimo, ma ahan. Waa dadkan in la kala raraa oo yani muxuu ahaa guryahaas hadduu Ilaahay kuu roon yahay. Dowladda Soomaaliyeed, gudoomiyaha gobolka Banaadir, waxaan leeyahay labadan cid hala kala raro. Horta number 1 waxaanba soo jeedin lahaa ciddii gurigaan hadday ayaga ay leeyihiin, gurigii marxuumkan oo maarka muxuu ahaa marxuumka cidda ku soo duushay guriga hadday maamulan ay leedahay, waxaanba qaba kow yani tallaabooyinka la qaaday guriga yani muxuu ahaa in qoyskan lagu wareejiyo, gebi ahaantiisba la wareejiyo, guriga in la wareejiyo. Suurtagal ilama ahaan doontaan umalaynaya yani muxuu ahaa in cadaaladaas la maro, laakiin waxaan codsanaynaa, waxaan codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed ugu baaqi lahaa, cadaalad ha la raadiyo. Qoyskan dulmi baa loo geystay, waan dhaleecaynayna, waa ka soo horjeednaa, waa arrin aad u foolxun. Labadan guri dadkan maalin walba inay is arkaan maahan, dhib kale inuu imaadaa laga yaabaa, wiil qaangaara inuu ninkan dhalay baa maaquula, mar kale haddana galaaf kale dhibaato kale dhacdaa maaquula, dhib kale inuu dhaco oo yani muxuu ahaa meesha iyada dhibaato kale inay ka dhacdo ayaa macquul ah. Marka dowladda Soomaaliya ha kala maarayso labadan guri oo iska soo horjeedo, yaanyada iyo hilibka iyo maarkino qudaarta isku meel ku yani ku wada qaato. Wiilkan yani muxuu ahaa la dilay iyo yani qoyskan wax dilay ee inay is arkaan maalin walba isfiiriyaan xaq ma ahan. Hala kala badbaadiyo arrintaas ayada ah. Waxaan leeyahay hala kala badbaadiyo. Aad baad umahadsan tihiin. Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan arrintaas waa ka xunnahay. Waxaa kaloo rabaa inaan yani muxuu ahaa oo hadeertaan yani muxuu ahaan u sheego maanta oo kale kuwa Soomaalida jireecnimada ku faano, yani jareer weyne nimanka la yidhahdo, dad nasab oo British oo qiimo badan waay. Maantayto magacyadooda Ilaahow tinteeda yaa adeeg iiga dhigo maalinkaad ka shilleen lahadeen waay. Laakiin waxaan u malay inaad rasto soo marsan doontaan United Nationka iyo beesha caalamka oo dadkii qaxootiyada joogay ayaad kiis u samayseen maantayto. Jareer maanta waa evacuation, waa gebigeed waa la qaadaya, ma garat? Adi marka tintaadii rastintaad soo marsato, anigana jareer weynaan ahay soo dheh. Waa la yaqaanaa jileec meel alle meeshii hunguri ku jiro way raadiyaan. Dadkan jileecda waa iimaan laabayaalka, yani waxay raadiyaan hunguri bay raadiyaan. Maantayto waxaa loo ballan qaaday jareer wax allaale wixii jareer ah oo ku nool haryaha qaxootiga, hadday Kaakuma noqon lahayd, hadday noqon lahayd yani muxuu ahaa baashi la dhihi jiray Dhadhaab hadday noqon lahayd, hadday noqon lahayd Yemen, hadday noqon lahayd meesha la yidhaahdo Malaysia, hadday noqon lahayd meel walba ay joogaan, yani Axmed Dowle jid buu u furay, jid buu u furayoo dhammaantood evacuation way, waa la daadguraysanaya. Yani dadkii dadkeenii anakaana dayacnay, annaka ayaan cunsuriyeynay. Markii anaka dadkeenii aan nacnay, cunsuriyeynay, dhibaataynay, cadaabnay, adduunyadii ku gubnay, basiin ku belbelnay, mariid yani waran aan ku dhufanay, wax walbaan ku samaynay, adduunkii marka wuxuu arkay dadkan in yani muxuu ahaa aanba Deegaankaas iyo dadkaas aysan u dhalanin ayaa loo arkay. United Nation maalin walba informationka waan akhrina, waan u shaqayn jiray aniga, madaxa United Nation baan ahaan jiray. Marka waxaa waye, waxaad aragtaa maalin walbo informationka u dambeeyo maanta aan soo akhriyo, dadkaas ayagaa sidii lagu samata bixin lahaa. Dowlado waaweyn baa ka hadlay oo caalam ka mid ah, dowlado waaweyn ayaa ka hadlay. Sababta wixii social mediahii baa wada galeen waa waxaan insaan qaabaan insaan dadkan apologize cad waxay heli karaan inay cadaalad helaan, inay dowladda Soomaaliya madaxda ugu sarrayso horta gurigaas halaydinku arka, taga gurigaas isagaa maaha waan martaqaaday intaan keenay iyo madaxtooyan keenay iyo yani sawir ha laga qaada ma ahan. Dadku ha loo tago guryaha ay joogaan, odayga waayeelka iyo ciyaalkii aqoomaha ha loo tago. Oo waxaan idinka codsanayaa madaxda qaranka, meeshan ceeb weyn baa taallo. Waxaan u malaynayaa in laga waayo ruux Soomaali ah oo jareer weyne ah in Soomaaliya laga waayo. Haddii kuwaas la waayana, wallaahi waxaad u dhammaan doontaan, anemiyaad noqon doontaan, sababtoo beerihii wax falaay ma lahan, webiyadii, kanaaladii wax soo saar dalka ma yeelanayo, farsamadii ayagaa hayo, ayagiiba baabuurta sameeyo, ayagiiba makaanika ah, ayagiiba wax walba guryaha ayagaa dhiso. War talla, wallaahi oo bilaahi tallaahi, one day Soomaalinaysan noolan karin jareer la'aan. Wallaahi oo billahi, runtaa idin sheega aniga, one day ma noolaan kartaan, noloshiin oo dhan ayagay ku tiirsan tahay, ma garat? Waxaa taqaanin keliya isbaare iyo dulinimo iyo yani muxuu ahaa burcadnimo iyo corruption wax lagu raadiya taqaana. Laakiin dadka xalaal miiradka ah oo xoogooda keli shaqaysto oo baabuurta idin hagaajiyo, guryaha idin dhiso, wadooyinka hagaajiyo, geedka cambaha beero, webiyada kanaalada yani muxuu ahaa mar walba ka shaqeeyo oo wax soo saarka leh, mooska iyo cambaha iyo yaanyada soo saara, waraa waa dadka runtaa idin sheegana anaga, ma garad? Anemiyaad u baaba'aysa wallahi bila cagabarar baa idinku dhaca, sidii hadda kor 1991 ay maarkin muxuu ahaa goboladan koonfurta Soomaaliya qaar kamid ah iyo 74-tii gobolada dhex cagabararkii ka dhacay oo kale ayaa wallahi soo laabanaya haddaan dadkaan la ceshinin oo dadkaan apologize cad aanan la siinin oona cadaalad helin, dadka ugu sareeya aan laga dhigin, oo weliba waxaan apologize in lagu siiyay ahaan lahayd wiilka yani muxuu ahaa Axmed Dowle oo la dilay, yani ilmaha wiilasha isaga dhalayba waa in loo guuriya gabdho jireec ah oo maarkin muxuu ahaa oo Soomaali ah oo qoyska asiga dilay ah inay u guuriyaan bay xaq ugu leeyihiin oo apologize ay siiyaan hadduu Ilaahay idmo. Waad mahadsantihiin insha Allahu tacaala. Ummadda Soomaaliya waxaan leeyahay barnaamijkan hadduu Ilaahay idmo hala gaarsiiyo dowladda Soomaaliyeed, waa barnaamij muhiim ah. Baaqan yani muxuu ahaa oo saddexda qodob ah waa saddex qodob oo xasaasi ah. Aad baad u mahadsantihiin. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.